Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Dumarkii baynu ka hadalnay, iminka raggaynu ka hadlaynaa. Ragga Soomaaliyeed waxaynu kasoo bilaabaynaa again waqooyi. Waqooyi ayaynu kasoo bilaabaynaa. Ree waqooyiga ilaa Laasacaanoo, Tog Dheer iyo intaasoo dil isku dar, ilaa Hargeysa, Burciyo, Berbere ayaanu ka isku raaci. Intaas waa isku dhaqan. Ragga halkaa degani waa niman deeqsiyaala, waa muhaniyiin. Waxa ay haystaan dumarkooda kama hagradaan. Waxa ay jecel yihiin diric qurux badan iyo dahab iyo unsi iyo barafuun iyo catar, wax walba inay dumarkooda, wax kastoo qurux badan dumarkooda siiyaan, kama hagradaan. Waa muhaniyiin, waa niman aada u gacan furan, waa niman hadday waxhaystaan aan dumarkooda waxba u xisaabinin oo deeqsiyaala. Waa niman, maxay ahaytoy, xitaa gabadha reerkooda aan waxba u xisaabinin, oo gabadha ay qabaan iyada iyo reerkoodaba aan waxbana u xisaabinin. Iyo dee, maxay ahaytoy, waa rag deeqsiyaala oo gacan wanaagsan oo jecel aada inay gacanta wax ka dhiibaan, inay wax haystaan ka jecel inay wax dhiibaan. Mid mid gooniyo wuu jiraa. Again, ummad kastoo fara badan baqayl waa ku jiraa. Qof kastoo nooc kale ee dhaqankan ka hadlaya ka duwan wuu ku jiraa, laakiin majority-ga experience iyo aqoontaydaan ka hadlaya. Maxay ahaytay, waa deeqsiyaal, waa mahaniyiin, waxay haystaan kaama hagranaya. Maxay ahaytay, aada waxay u jecel yihiin dahab iyo xariir iyo dirac inay dumarkooda siiyaan. Maxay ahaytoy, waa rag wanaagsan oo gacan furan. Waxay u badan tahay, again, Ceel Afweyn iyo dhulka ragga dumarka dilaa kuma jiro. Most of it inaanay dumarka waxba yeelin oonay dilin ayay u badan tahay. Oo, maxay ahaytoy, dumarku markay qaylqayliyaan ay iskaaga tagaan. The majority, dadka intiisa badan, waana niman deeqsiyaala oo aada u jecel inay gurigooda qurxanaado, xaaskooda qurxanaado. Wax alla waxay hayaan waa deeqsiyaal, xidid iyo xigaalba. Arrinta kaloo haddaba, raggaasi waa rag sharaf leh, laakiin hal cilad bay leeyihiin. Gabadh kastoo guursanaysa ninka reer waqooyiga ah, ninka reer waqooyiga ahi waa masarlo, waa majority. Again, iyagoo dhan ma ahna. Reer waqooyi waa masayrlo, waa masayr. Waxa weeyaan si walba intii la yeelo, nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Waa nimankii toor lugtay ayagu lahaayeen nin u maleeyaan habeenkii oo toorrey geliyeen, nin naagtiisa la jiifo u maleeyeen isagoo hurda, isagu lugtiisii toorreyda geliyey. Ina Muuse Mataana way ka baraanburto, waxay tiri: "Harar iyo Hargeysa ku geynayaan, hanaadadii hooyadaa dhashay hooy ka xirinayaan oo way hinaas badan yihiin oo hooyo kulama rabo." Ragga inta kaleo dhan waa rag qurux badan, waa rag sharaf badan, waa rag muhaniyiina uun waxba u xisaabin dumarka. Laakiin masayr, adiyo walaalkii haddaad isla qosashaan ood friends noqotaan, adiyo dumaashigaa aada xiriirkiina u wanaagsanaado, wuxuu laga yaabaa inuu ku weydiiya ninka qaba: "Maxaa adiga walaalkayda ka dhexeeya?" Hadduu walaalkaa laba jeer ku yimaadana inuu ka masayraa dhici karto. Marka reer waqooyi, maxay ahaytoy, ninka reer waqooyiga deegaanka ka yimid gabadha guursataay, waxa weeyaan sidaad masayrka u xallin lahayd ama gabadhay qabaanay waa normal, waa wax caadi u ah, waa wax dhaqan u ah. Si walba haddaad yeeshana waxaad ka bedeli kartid maahan. Maantana wuu ku haddana wuu ku raali gelin oo wuu ooyo, wuu ku xaal marini. Second kadibna cudurkiibaa kusoo degayo, wuu sameynaya. Again, dadkoo dhan maahan, laakiin waa majority, my experience aniga intaan dhaqankaa ka arkay. Marka waxa weeyaan raggaasi waa rag muhaniyiin, deeqsiyiin, qurux badan, meel qurux badan dumarkooda la jecel, aan baqayl idnamiya iyagu kala dheer tahay. Maxay ahayd toy, laga yaabo dumarka sida u badan aan dilin, dhib kale kuu geysanaynin, waxba kuu xisaabinaynin, laakiin masayr. Masayr waxa weeyaan xitaa waxaa laga yaabaa gabar haddaad isdaba socotaan ood saaxiib cabaar wada saaxiiba noqotaan inuu ka masayraan. Taasi waa ragga reer waqooyi. Experiencekayga waxa weeyaan haddaad nin reer waqooyi guursataan, walaalkaana asagoo la socda mooyahay uu kaligaa ku imaanin weeyaan.
Walaalkiisna maxay ahaytoy, ha u qoslin. Haddaad u qosasho, waxa weeyaan xaaladdu ma fiicina. Again, dadkoo dhan ma ahan, laakiin waa majority. Maxay ahaytoy, waana aniga idin kasoo sheekeeyey, waa wax dhaqanka Soomaalida soo jireena. Ragga reer waqooyigu masayr, ciladoodu waa masayr. Waxaan intaan masayr ka ahayn, waa rag wanaagsan, waa rag aan baqay lahayn, waxba kuu xisaabinaynin badanaa, waxba afaarahaga inaanay gelin laga yaabo, waxba dhib kale kuu geysanin, ku shidaynin, naxariis badan. In my experience, naxariis badan maxay ahaytoy. Laakiin way u diyaar garow haddaad nin reer waqooyi masayr ku aragto, waa dhaqankaas waa jiraa. Inanta nin reer waqooyiga guursato ama guursan doonto ama qabow, la soco, nin reer waqooyiya masayr kama bedeli kartid, kama bedeli kartid masayr. Ama inaad reerkaa burburiso ama inaad ugu samirto sidaad, maxay ahayd, u xallin lahayd masayrkaa iyo aada u xallin lahayd aada samayso weeyaan. Laakiin the majority reer waqooyi raggoodu waa rag aada u wanaagsan, sharaf badan, muhaniyiina, aan dhib badnayn, aan naxariis wanaagsan oo rag dumarkooda u naxariista. Laakiin masayr jin baa kusoo degaya hadduu laba jeer arko adiga walaalkaayo isa salaamaysa, cid kale iska daay, jinkaa kusoo degaya. Maxay ahaytoy, isaga iyo walaalkii haddaad adagto isla qoslaysiina, waxa weeyaan maxaada ka dhexeeya inuu ku weydiiyaa dhici karta. Ase ragga reer waqooyi ina Muuse Mataan baa ka baraamurtay. Maxay ahaytoy, ninkii tooreyda maclugtu asagu lahaa intuu taabto yiri waa lug xaadle, tooreyda geliya lugtiisii ayaa, maxay ahaytoy, kamida. Marka masayr, there is nothing you can do. Ugu samir aan ogow wuxuu markaad og tahay waad xallin kartaa. Nin reer waqooyi waa masayrlow, cilad kale ma lahan, ciladoodu waa hinaas. Markaa dee hinaasahaas sidaad u xallin lahayd waa inaad barato inaad xaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa raggii reer waqooyi.